Saaxiib yaal, subax wanaagsan. Saaka waxaan idinka soo salaamayaa magaalada Carta, hotelkan ka deganaa. Hotelka magaciisa waxaa la yihahdaa Sunny Hill. Marka saaka waxa weeyaan waa maalintii ugu horreysay ee aan exploration aan ku samayn doono waddanka Jabuuti. Waxaana ka bilaabaynaa magaaladan hadda aan joogay ee Carta, anigoo tegi doono insha Allah haddii Ilaahay idmo goobo badan oo tuulooyinka ay ka mid yihiin. Socdaalkan waxaa weeye socdaaladii hore wuu ka duwan yahay oo baaskiilkan ku socon jiray. Midkan waxaa weeye aad buu uga yara duwan yahay, sababtoo markii hore waxaan ahaa qof culays sido, backup aan haysan, laakiin midkan wuxuu ku fiican yahay baabuur baanu sidanaa. Marka hadday nagu cuslaato, basically waxay noqonaysaa baabuurka inaan raacno. Marka muuqaalkan waxaa weeye oo maalintii ugu horreysay explorationkan ku samayn doono Jabuuti. Weli waxaan ka bilaabaynaa gobolkan Carta. Waxa weeyaan dee ujeedaa raggan gadaasha iga taagan, waxa weeyaan waa Jabuuti national athlete ee kuwa ku matalo, waa xulkii qaranka waay. Marka maanta waxaa la arkayaa dee raggan waxa weeyaan waa professional cyclist oo weliba markay noqoto road biking. Anigana waxaan sitaa dee mountain bike amaba long distance traveler. Marka maanta waxaan arkaynaa dee raggan iyo aniga ee wadada dheer soo maray waxayna kala qabsan doono. Markayna keena. Haye, diyaar ma tihin competitionka? Diyaar ma tihin? Meedala tahay inaad iga badanaysaan?
Maanta waxaan la soconnaa waa Faysal oo saaxiibkeena oo waddan dheer nooga yimiday, dariiq dheerna noo soo maray. Aad iyo aad baan usoo dhaweynaynaa dee, maasha Allah, waana garab taagannahay waddankaygiina inuu kusoo dhaweyno. Sharafna waa noo tahay nin walaalkeena oo soo dhaweynayno oo nala socda oo waddankayga kala baran.
Adigana maxaa ku darsanaysaa?
Anu waxaan ku darsanaya, insha Allah, had iyo jeer YouTube-kiisa sii kala kiciya, share-ka, comment-ka, like.
Weliba dadka reer Jabuuti maanta Jabuutina imaaday weli war ma hayaan.
Leeyahay haa, waa inay gacanta wala saaraan. Gacanta Wala saaraan, insha Allah.
Aad iyo aad.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaygu waa Ismaaciil Xuseen Ismaaciil. Waxaan ka mid nahay ciyaartooyada baaskiilada. Waxaan leenahay walaalkeen Faysal si fiican buu noogu yimiday, si fiican buu usoo dhaweynaynaa, maasha Allah.
Raggii waa kuwaasaa dee si ama baxaya. Let's go, let's see Djibouti first day, Carta and its neighborhood.
Kan jeclahayen u jeelow ma war dheer baad jirtaye oo hele hele helele ma war dheer baad jirtaye.
Okay saaxiib yaal, Carta waxaa weeyaan jawigeeda aad iyo aad buu fiican yahay, weliba markay noqoto dalxiiska, cyclinga. Yaa salaam, aad iyo aad bay u shidan tahay aan isleeyahay.
Kan jeclahayen u jeelow ma war dheer baad jirtaye oo hele hele helele ma war dheer baad jirtaye.
Kan jeclaayeen joogoay miyadigula joogtaa? Miyadigula joogtaa?
Kan jid dheer u marayo jaamaco wiila joogay oo hele hele helele jaamaco wiila joogay.
Jinawahoni ila joogeen miyaan jeebsan karaaye? Miyaan jeebsan karaaye?
Kan jid dheer u marayo jaamaco wiila joogay oo hele hele helele jaamaco wiila joogay.
Jinawahoni ila joogeen miyaan jeebsan karaaye? Miyaan jeebsan karaaye?
Jeexeygii.
Okay, saaxiib yaal, weli waxaan ku guda jirnaa hawshii explorationka Djibouti iyo dhulka quruxdiisii, waxyaabahaas oo dhan aan soo dhigaynay. Waxaan idiin sheegayaa halkan waddadan aan soo gaarnay waxa weeyaan waa goobta waxaa la yidhahdaa halkan Kala Baydh baa la. Marka halkan wey halka waddada ku kala leexanayso sabuurkan aad ujeedaan. Waddadaas halka ku toosan waxay tegaysaa magaalada Djibouti. Middan aan sii qaadi doonana waxay tegaysaa Cali Sabiix iyo Dikhil ayay tegaysaa. Marka dhinacaasaan ku wajahanahay. Weli ma tegayno macnaha magaalooyinkan Cali Sabiix iyo Dikhil tegi mayno. Waxaan tegi doonaa magaalooyinka Carta neighborgeeda ama gobolka ka tirsan ee dhinaca Dikhil iyo Cali Sabiix jirta ayaan tegi doonaa. Marka nakana, let's see, let's see. I'm really enjoying.
Kadib aan ka soo dhaadhacnay iminka, hadduu waa la yidhaha tukalo kasii dhaadhacsan maan sii geli doona, hadduu waa la yidhaha Weeca meel la
Oo waddadii haddaan soo marnay iyo deegaanka midaana kasii khatarsan.
Waddada koowaad ee dalka waa waddadii Dalka ahaa waddada.
ayaa la dhahaa.
Halka waa Kalabeyrkii Carta weeyaan iyo Weeca.
Yidhahdaa Kalabaydh. Iyo Weeca.
Weeca.
Iyo Jabuuti.
Iyo Jabuuti.
Aad iyo aad.
Ood ka iman walaa.
Let's go.
Yaa jahaga i jooje oo hele hele helele, yaa jahaga i jooje.
Taan jeclaayeenoo jirkowaay riyadeygula joogtaa. Riyadeygula joogtaa.
Kan jeclahayen u jeedo ma war dheer baad jirtaye.
Okay, saaxib yaal, iskoolka ku yaalaan booqanaynaa, maadaama de socdaalkeeniina uu qeyb uu ka ahaa wacyigelinta bulshada, weliba dhinaca waxbarashada ubadka, waxbarida ubadka. Iskoolkan aan booqanaynaa, then goobaha kale oon tegi karana waan arkaynaa. Marka aniga waxaan kasoo jeedaa Soomaalida Kenya. Marka bilo ka hor unbaa waxaan go'aansaday inaan baalkaad ujeedaan baaskiilkaas inaan ku safro. Marka anigoo tiina ka faa'iidaysanaya dadkeena bulsho ee Soomaaliyeed in macnaha aan u sameeyo wacyigelin markay noqoto dhinaca waxbaridda ubadka. Marka intaan kusoo guda jiray, markaan kasoo bilaabay Kenya gudaheeda ilaa iyo dowladyaanka Soomaalida Etoobiya, Somaliland, iminkana waxaan ku suganahay Jabuuti. Dee waxaan idiin wada un macnaha wacyigelintaas oo ah in caruurta waxbarasho aan u geysano. Hadda markaa fiirso Geeska Afrika, Afrika annaga geeskan ka degannahay waxaa la Geeska Afrika la yidhaha. Dowladaheena badanaa waxay ku dadaalaan dhaqaale fiican ay geliyaan markay noqoto waxbaridda ubadka, laakiin dadkeena bulshada Soomaaliyeed yaana maxaa lahaayeen yaan ku baraarugsanayn muhiimadda ay leedahay, maxaa lahaayeen, waxbarashada ay leedahay. Sababtoo canuga markaa wax barto wuxuu u fiican yahay horta isaga iskiis adhowto wuxuu noqonayaa qof wax nafsad ahaantiis wax u qabsan karo. Waxay u fiican tahay deegaanku ka soo jeedo, waxay u fiican tahay dhaqaalaha guud ee waddanka.
Oo hele hele helele, ma war dheer baad jirtaye.
Taan jeclaayeenoo jirkowaay riyadeygula joogtaa. Riyadeygula joogtaa.
Kan jeclahayen u jeedo ma war dheer baad jirtaye. Oo hele hele helele, ma war dheer baad jirtaye.
Taan jeclaayeenoo jirkowaay riyadeygula joogtaa.
Warxagu duruqdeeniyo. Goobtan aan ku suganahay waa meel aad iyo aad muhiim ugu leh bulshada Soomaaliyeed. Halkan maanta bedkan amaba compoundkan aan deganahay muhiimad aad iyo aad u weyn oo u gaar ah bulshada Soomaaliyeed ayay aad iyo aad u leedahay. Goobtan aan taaganahay waxaa weeye waa halkii lagu qabtay wixii la oran jiray shirkii dib u heshiisiinta dowladda Soomaaliyeed ee la qabtay 2000, the year 2000, goobtii lagu qabtay weeyaan halkan. Halkan wey halkii laga soo aas-aasay dowladda Soomaaliya maanta ee haysatay ee la yidhaahdo Federal Transitional, dowladdii tantii ka horreysay oo la oran jiray the Federal Transitional Government, dowladdii ku meel gaarkeeda, halkan ayay halkii laga soo aasaasay. Meeshan waxay ahayd madaxweynaha waddankan, mudane Ismaaciil Cumar Geele, ayaa Soomaalidii siyaasadda isku haysay aadkii waxyaabada fikradaha badan iskaga soo horjeedeen ayuu halkan iskugu wacay. Wuxuu dhahay, "Kaalay isku imaada, tashada." Gogol nabadeed ayaa halkan loogu fidiyey. Waa kana, this is it. Halkana laiskugu keenay, doorashaa ka dhacday. Waxaa lagu soo doortay halkan madaxweynihii la oran jiray Cabdulqaasim Salaad ee labadii kun iyo 2000 iyo waxaan u malayaa 2004-tii intii u dhexaysay inuu madaxweyne ahaa. Halkana halkii lagu soo doortay. Okay, meeshan markii hore waxay ahaan jirtay dhul aad iyo aad u bannaan oo waxba kuma oolin. Hadda laakiinse waad ujeedaa, dhismooyin iyo dhismo ayaa ka socda oo waxa weeyaan gacanta lagu hayaa. Okay, haddaba waxaan la dhisaya waa maxay? Waxaan halkan kula kulmay Faarax oo ah architecturka ee dhismahan. Bal Faarax oo naga warbixi be.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Architecturka dhismahan waa memorial, waa memorial af Soomaali waa xus, waa building lagu xusayo nabadkii nabadii lagu saxeexay xaggan Carta. Marka waa memorialku waa museum oo kale. Marka waxaa laga dhex heli doonaa khudbadii laga dhex qabtay, videoyaashii khudbada laga daawan doonaa, alaabtii lagu seexay iyo dhaqankii Soomaalidana waa laga dhex hadli doonaa, iyo qisadii Soomaaliya iyo Jabuuti badde iyo xiriirkii ka dhacay iyo madaxweyne Ismaaciil wixii nabadda uu qabtay iyo siduu ugu qabtay, insha Allah.
Isku keenitaankii Soomaaliyeed.
Waa ka.
Aad iyo aad. Marka halkan waxaa laga heli doonaa hadday noqoto heesihii iyo amaba entertainmentyaashii maalinta lagu qabtay iyadoo la keydiyey oo nooc min al taariikh ah.
Waxaa laga heli doonaa, ha, heesahana waa laga heli doonaa, taswiirihiina waa laga heli doonaa, mem insha Allah ina la exposeyn karayo seexadii la seexday, mem qalimaantii lagu seexay and wixii oo dhan
wixii oo dhan adiga functionka ku saabsanaa ilaa iyo wixii ka horreeyey, diyaaritaankii ugu horreeyey.
Diyaaritaankii sidii loo qabtay iyo siday arrimahaas ku
Aad iyo aad. Marka waxay noqon doontaa a public institution oo dadka imaanayaan, kan Soomaaliya ka yimid, kan Ethiopia ka yimid, cid walba oo Soomaaliya si ay u aragto goobtii dowladda Soomaaliya maanta jirto, meeshii lagu aasaasay iyo habkay u ekeed, qofka hadduu dib waqti u laaban karo.
Kan Ethiopia cid walba oo meeshii lagu aasaasay Ha, sidaaba insha Allah Waa ninka mudan.
Aad iyo aad. Aad baa umahadsantahay walaal. Marka waxaa la lahay museumka waxaa laga heli doonaa waxyaabo badan baa laga heli doonaa. Buugaag hadday noqoto, goob waxay noqon doontaa dadkay usoo dalxiis tagaan ayay noqon doontaa. Wuxuu inoo soo shargareeyey architectureka sawiraanta goobtaas ay noqon doontana, sawiraantana waa kuwana. Marka waxaa la doonayaa hadda dhismahan gacanta lagu hayo ee nooca u yaalo, waxaa la doonayaa in uu noocan u noqdo. Marka aniga maanta it's good, I feel macnaha waxaan imaaday dee goob oo Soomaalida taariikh u leh.
Miyaad igula joogtaa?
Kan jid dheer u marayo.
Maalintii halkan orod baan ku marnay buuraha. Halkan waxaa weeyaan waa view aad iyo aad u qurux badan waaye. Halkaas aad u jeedaan waxaa waa baddii. Marka inta ka horeysa oo dhan waa wada buuro. Dee aad bay u qurux badan tahay, waxaa lagama sheekeyn karo. Waxaa weeyaan cadceed iyo sii dhacayso, buuraha nooca u yaalaan, dhabarkeeda dambe ay tahay baddii, dalxiisayaal caalamiga ay imaanayaan aad u jeedaan. Waxaan waa buurihii, waxaas waa xeebtii. Xeebta marka baddii waxaa weye ilaa iyo halkaasay u dhaadhacsan tahay, ilaa iyo halkaa laga gaarayo. Waxaan malaya dhinacaasay usii dheer tahay. Waxaa dhinaca ka jira aad aragtaan, aad moodaan daruuro, daruuro ma ahane, waa buuro. Marka de Jabuuti saaxib, walaahi de anigu sidan uma malaynayn, ma garanaysaa?
Oo hele hele helele jaamaco wiila joogay.
Jinawahoon ila joogay, miyaan jeebsan karaye? Miyaan jeebsan karaye?
Jeexaygi rumadow yaa goday kula joogay. Oo hele hele helele yaa goday kula joogay.
Jahagu ijite yaliibaan kula jooga. Yaliibaan kula jooga.
Jeexaygi rumadow yaa goday kula.
Ijite yalibaan kula jooga. Yaan afdheer kula jooga jacaylke.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.